Xildhibaan Cabdirasaaq Dasaaka, waxaan jeclaa, waxaa jirta in roobabka Ilaahay waa inoo shubay, bal hadda arrintaa roobabka iyo sidii faydhowrka loo ilaalin lahaa oy bulshadu ay dhinaca faydhowrka, arrintaasaan jeclaa saaka.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed nabiyina cabdihi warasuuluhu. Waxa weeye fayadhowrka horta marka ay roobku da'ayaan waxaa loo baahan yahay in dadweynuhu aada u dadaalaan, ay taxadir sameeyaan. Fayadhowrka waxaa ka mid ah in qashinka layska ururiyo oo meelaha qashinka ku dhow yahay oo dhan la ururiyo, laga taxadiro inaan qashinka biyaha la raacin oo la gubo, ama gawaadhidii qaadisay qashinka iyo sharaa'igii qashinka kuwa mas'uulka ahaa la saaro, aan laakiin la raacin biyaha. In la iska ilaaliyo xadhkaha waayarada dabka ee leerka go'ay ee biyaha dhexda ku jira oo la iska ilaaliyo, in caruura laga ilaaliyo meelaha biyuhu marayaane maxay dirin niijka ah, si aanay maxay biyahaas maxay aan ugu dhicin. Waxaa kaloo wanaagsan soo halkii caafimaadka weeye, maxay kol xilligii roobku da'ay baa la joogaa, waxaa loo baahan in wax la beero. Beeraleyda waxaan leenahay, war horena waa laydigu sheegay, madaxweynuhu wuxuu idigu yidhi wax beerta, maantana waa sanad roobku badan yahay, war wax beerta maanta, hadhuurkii ha la beero, arabakidii ha la beero, digirtii ha la beero, maxay dhulkii ha la beero, ha la dareero, dadku waxa beerta waxa la soo baxaan si uu sixir bararku idinka jabo. Hada jeer waxa ka cabataan sixir barar, sixir bararku waxa idinka jabee, waar wax beerta, roobabkii way da'ayaana, waa inaad wax beeratay weeye beeraley ayaan layn, oo beerarkii la beero, oo kii ceel lahaa ceelashii ay beerihii wax ku beeraan, kii aan lahayna roob maxay hadhulkii uu rido, oo intaan roobku qaadin wax la beero ayaa loo baahan yahay. Oo waxa weye oo dadaal dee la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waay maasha Allah roobku wuu daay, meel maanta cabanayso la leeyahay roob ma helin weli maana maqal ama maan maqal. Gugu isgaadhay dadku maxay reer miyiga aad bay u fiican yihiin, xoolo dhaqatada aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan sheegayaa xoolo dhaqatada naftirkeeda inaanay maxayday barwaaqadan aanay maxayday ku xamdiyaan oo aanay sidoodii dee aanay isjiidaninay, ay maxayday xoolahoodii dhulkiina aanay oodinay, ay maxayday Ilaahay baryaan, barkadahana ay furaan, dhaamamkana ay qotaan. Cid idin qodaysaa ma jirta. Waxay dhaamamka wixii dhaamamay idinka aasmay inta lacag iska horsan neef neef aray inta iska urursaan, eerade iska urursaan, aad dhooba qaadaan, oo inta dhooba qaadaan aad maxayday biyihii maxayday roobka gacmada aad u toosisaan ayaan leeyahay. Maxayday waxaan idigu booriyay dadka inay maxayday allahuma salli calaa Maxamed ay dee la dadaalo oo iskaa wax u qabso lagu shaqeynta, iskaa wax u qabso, gacmo wadajir ba wax ku qabsan male. Haddaan wax la qabsanin cid wax kuu qabanaysaa ma jirto, cid wax kuu beeraysaa ma jirto, cid biyo kuu xidhaysaa ma jirto, cid biyo kuu keenaysaa ma jirto, haddana adigu aanad keensanin. Hadda ma garatay? Waar hala dadaalaman leeyahay, ku soo dhawow dee saasaan maxay.
Mudane xildhibaan, su'aal kale aan kugu celiyay, waxaa jirta in marka maadaama roobabkii curteen, inta badan waad aragtaayoo xadhkihii si bilaaqaabay u daadsan yihiin oo ay bulshadeeni waddooyinka hareeraha, in xadhkahaasi mas'uuliyiintii shirkadaha si ay bulshada ay uga badbaadiyaan korontada, maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Sharaayiga xadhkaha ku shuqul kale ee maxay lacagta dadka ka gurtay ee maxay leerka ama xadhkahan telefoonada ee line-ka ah, waxaanu leenahay war xadhkaha ka hagaajiya dadka dee ka dadaala, iyo halkaa waxa idinka soo beerin baan leenahay, oo dee maxay sururiya dee xadhkiina urursada toosiya oo dhulka ka gura, oo kuwa maxay telefoonada iyo kuwa kalaba labada waxaana shirkadaha war xadhkiina ka urursada dee meesha toosiya, oo xadhkaad moodayn soo laalaadaan dee kuwii bergii dalka la soo galaya dee haddii aanay shaqaynayn dee toosiya leila bergaasa shaqaynaysa wax idin soo kordhaan shirkadda marka wax u soo kordhaan wayna xadhkeeda hagaajisa ay ka dhigtaa xadhka toosa. Haddii aanay shaqaynayna wayna meesha de ka furtaa, laakiin xadhkiya waxaad arkaysaa meel walba daadsan baad arkaysaa, oo qaar baabuurtu jiirayso, baabuurta dhaadheera jiirayso, qaar gabadhi oo moodeenka marsa arkaysa iyagoo dhulka daadsan aad arkaysa. Marka waxaan leeyahay sharaa'iga war xadhkihiina ka ururiya laamiyada iyo waddooyinka iyo dhulka aad daadiseen. Haye.
Gabagabadii su'aashan ku soo gabagabayn lahaa waxa weeye, waxaan maqlay beer baa jirta oo golaha guurtida ay ku rajan yihiin inay beeraan oo mogtahay abaaraha lagaga hortago. Beertaasi qorshaheedu goormuad u dhaqaaqaysaan oo idiin qorshaysan?
Wallahi horta maxay qorshaha beerta weli Xilliga weli xilligan waqti xaadirkan waqti cayiman lama hel, laakiin waa lagu tala jiraa, waa lagu tala jiraa. Waxaa la leeyahay in la qabto, laakiin waa talagal weeyaan, waa ku talagal qorshaheeda marka la helo ee laysku hagaajiyo wax haddii alla yidhaa.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdirasaaq oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland oo u waramayay shabakadan caanka ah ee Toga Herar. Xildhibaan, aad baad u mahadsantahay waraysigaad nala wadaagtay.
Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay waaye.